Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad daafaa caalamka naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijkii Waxtarka Wariyaha. Barnaamijka Waxtarka Wariyaha waa barnaamij ah n dukumenti ah oo aanu ugu talagalnay warfideennada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in aanu ku waraysanno si taariikh looga reebo, wariyuhuna uu noqdo iftiinka jiilka soo koraya, aqoon iyo waayo aragnimona looga faa'iidaysto, sidoo kalena caqabadaha saxaafadda iyo waayo aragnimadiisii iyo dhibaatooyinkii uu la soo kulmay aanu markaasi ku qaada dhigno, iyo shuruucda iyo anshaxa saxaafadda. Caawa waxaa marti ku ah oo aan mar kowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa walaashay wariye sare Farxiya Maxamuud Yuusuf. Farxiya, marka hore bal ku soo dhowow barnaamijka Waxtarka Wariyaha.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdisamed. Barnaamijkan waa ku dhowahay. Dhammaan daawadayaashaadana waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, maadaama haddee isbuucii ciidda lagu jirana waxaan leeyahay ciid alcaafiya.
Aad baad u mahadsan tahay. Farxiya waxa ay ka mid tahay wariyaasha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, isla markaana xilal fara badan ka soo qabatay warbaahinta kala duwan. Iminka waxay tahay madaxa wararka koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Farxiya, inta aynaan taytalada u soo noqon iyo qaabka aad ku heshay, waxa aan rabaa bal hadda inaanu dib u noqonno waayahaagii saxaafadda. Marka waayaha la yidhaahdo, waayuhu waa badan yihiin, laakiin maxaad ku soo koobi kartaa warbixin kooban bal hadda wakhtigii aad bilowday, waxyaabihii kuu kalifay saxaafadda iyo weliba heerarkii kala duwanaa ee aad ka soo martay warbaahinta?
Mar kale waa mahadsantahay, Cabdisamed. Horta ka Farxiye ahaan aniga waxaan bilaabay warbaahinta ama aan kusoo biiray sanadkii 2012-ka, markaasoon ka howl bilaabay idaacadda Mustaqbal, markaasoonan sidoo kaleeta tababar ka ahaa. Tababarkii kasoo baxay barnaamij soo saarayaashaan ka mid noqday. Adigu muddadaasna dhanna waxbarashana looga jiray oo iskuulna waa la dhiganayay, dhanna muxuu ahaa warbaahintii waa laga shaqeynayay. Adigu wixii ka dambeeyay 2012-kii ilaa imikadaanan hadda ku jiro barnaamij soo saare, reporter, news baalkii aqriye ama war aqriye. Adigu waxaa waaye qeybaha kala duwan ee warbaahinta markaa laga hadlaayo, website-ka haddii laga hadlo, dhankan oo social media sidoo kale waa kasoo shaqeeyey. Hadda u dambeysana waxaa waaye marna madax wararna waa ka TV-gii, marna report magaaladii galaayo shaqeynayo, hadda wixii xogee magaalada ka jira soo qabtana waan ku jiraa. Marka adigu waaye markii laga hadlaayo waa iska fara badan yihiin, laakiin markaan soo koobo, adiga 2012-kan kusoo biiray idaacaddaas Mustaqbalaana kusoo bilaabay. Adiga 2012-kii ilaa al'aankana TV-gii labaadaan ka shaqeeya waaye TV-gan oo Horn Cable hadda aan ku suganahay. Sidoo kaleeto waxaa iiga horreeyay TV la yiraahdo Som News oo isagana madax qeybeedyo aan kasoo noqday oo newscaster kasoo noqday oo barnaamij soo saare kasoo noqday oo reporter kasoo noqday. Markii taas laga soo gudbo, idaacadna sidoo kaleeto waa kasoo shaqeeyey. Markii laga reebo Mustaqbal, waxaa jirta idaacad kaleeto Kasma la yiraahdo oo codka arrimaha bulshada ku shaqeyn jirtay. Marka adiga marxalad kala duwan waa lagu soo shaqeeyey, laakiin adigu inta ugu muhiimsan marka laga hadlaayo waayaha xilliga aan soo bilaabay iyo meelaha kala duwan aan kasoo shaqeeyan intaas kusoo kooba.
Waa tahay. Idaacaddii aan ku laabanno. Idaacadda markaad bilaabaysay, waan ognahay wariyaasha qaabasi ayay u soo galaan idaacadda. Qaar reer lagu keeno oo reerkooda ama qoyskooda uu idaacaddii lahaado, qaar xirfad lagu keeno, qaarba sibaa lagu keenaa. Adiga qaab nooca ayaad idaacadda ku gashay? Markiise aad idaacadda gashay oo aad bilowday, yaa kugu soo dhoweeyey oo aad ka xusuusataa? Maxaad se caqabad kala kulantay wakhtigaa?
Horta tan hadda u dambeysa aan ka qabto caqabada, horta ani markaan ku biiraayay warbaahintaas wax caqabada ma kala kulmin. Saaxiibo kale, saaxiibo fara badan oo aan aada uga mahad celinayo, Aweys Aar uu ka mid yahay, yar kaleeto isagana la yiraha Ibraahim Sheelare iyo Salaad Geedi Cali iyo saaxiibo kaleeto qiimo badan halkaas igu soo dhaweeye. Ilaah u naxariistee, garab ugu weynna waxaan ka helayay wuxuu ahaa Ustaad Cabdiqaadir Jiiro Sharmaake. Markaan meeshaas ku biiraayana aqoonna layguma geynin oo macnaha heblaayo waxay taqaanaa hebel oo kale, ama agaasinka ha ahaado ama madax warar ha ahaado ama qof kaleeto title haayo. Laakiin marka meeshaasaan tagay, imtixaan ama exam layga qaaday. Examka marka layga qaaday, meeshii la is yiri aleelehe Farxiyo way ku habboon tahay oo warbaahintu uga soo biiri kartaa, markaas laygu baalki daray. Sidoo kaleeto yaan hilmaamin saaxiibada halkaas igu soo dhaweeyay, waxaa ka mid ahaa Cumar Maxamed Kulmiye oo halkan ka salaamaya dhammaantood, iyo Maxamed Cabdullaahi Cabdi Sabaax oo inta badan saaxiibadana ay garanayaan.
Waa tahay. Meeshii markaad tagtay waxaa jira microphone shock waxa la yidhaahdo, qofka markii ugu horreysay ee microphone qabsado. Ma xusuusataa maalintaa aad microphone qabsatay? Maxaase markaa dareentay?
Wallaahi horta dadku way kala duwan yihiin. Qofka markuu warbaahinta ka shaqeynayo oo wixii si practic ahaan uu ugu howlgalayo iyo markuu yahay qof dhegeyste ama banaanka ka dhegeysan jiray ama dhegeyste caadi aad tahay, kaafii kala dheeri waaye. Markii intaa studio soo fadhiisatid, farsamo yaqaanku hortaada fadhiyo uu ku yiraahdo haye, macnaha markaas afka ma ka hadlaayo qofka farsamo yaqaanka, laakiin baaq waxaa jirto rib qofka wariyaha ee stuudiya ku jira iyo farsamo yaqaanka ay isku fahmaan. Mar allaalihi markuu ku yiraahdo farsamo yaqaanka waan bilaabeynaahe diyaar garow, ama waa bilaabay hore u gal oo shaqada uu yiraahdo, horta wax ka naxdin badan ma jira. Waxaa ku dhaha kii dhidid ahaa baa Ilaahay xaaladiisa og yahay, laakiin adigu alxamdulilah waa laga soo mooday.
Microphone shock waa ku qabsaday soo maaha marka kugu horreysay aad qabsato?
Qasab waay, qasab waay. Qof walba oo warbaahin kusoo biiraayo ama
Maxaad samaysay? Maxaad samaysay? Maxaad samaysay marka microphonekii lagu dhiibay lagu yidhi, ma warar baad ku bilowday, ma sheekaad ku bilowday, ma xayeysiis baad ku bilowday, maxaa ku bilowday?
Wallaahi waxaan xasuustaa inuu ahaa qodob aan aqrinayay oo markaas live, si live ah, macnaa recorded ma ahayn, si live ah aan u galaayay. Markii koowaad ee aan microphoneka hor fadhiistay, horta markaasay shoog ii bilaabata, laakiin markaan inta hadlay oo qodobka faahfaahintiisa aan bilaabay, baa jawi caadi ahoo sheekadii la dhihi jira dadka inay dhagaxyo yihiin kasoo qaad baa ii sawirneedba.
Ma joojisay mise waa sii waday qodobka, waa dhamaystir?
May, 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 waa sii wada, waa sii wada.
Waa tahay. Idaacaddii waad ka shaqo bilowday. Marka idaacadda barnaamijyo bannaanka miyaad u soo qaban jirtay? Maxaad u qaabilsanay idaacadda muddadii aad joogtay?
Idaacadda ka hadlaaya tiin ka shaqeynaya markaas adugu waxaan ahaa gudaha dadka ka shaqeeya, barnaamijyada gudaha dadka ka shaqeeya, faahfaahinada gudaha aqriya uun baan ahaa mooye, markaas banaan ma aanan aadi jirin. Laakiin adiga 2016-kii wixii ka dambeeyey ilaa aankaana waxaan ku jiraa tiimkan warbaahinta ka howlgala ee wardoonayaasha ama reporterska la yiraahdo.
Waa tahay. Idaacadda intaad joogtay weli iyaynaan ka bixin idaacadde, marna war mau raadisay oo bannaanka ma uga soo qaaday?
May, ma ii suuragelin sababo jira awgeed.
Waa tahay. Kabacdi TV baa timi oo aad ku xejisay, soo sidaa maaha? TV-ga Samsat.
Ahay, waagii hore Samsaad ahaa, laakiin hadda Som News aa la yirahdaa.
Som News. Som News maxaad u qaabilsanayd? Sideese ku soo gashay isaga laftigiisu? Midda kale, idaacaddii iyo TV-gii wax weyn baa u dhexeeya. Maxaad is odhan kartaa baa different ah oo u dhexeeya TV-gii iyo idaacaddii, oo markii aad idaacaddii ka soo baxday oo aad TV-gii timi oo aad la kulantay markaas oo ka duwan idaacaddii?
Horta TV ama muuqaal iyo maqal waxaa waaye isma lahan. Markii idaacadda ay joogtid waxaa waaye saa doontada iska xoqo kartaa, saa doontada wax iskaga sameyn kartaa. Laakiin markaad TV hor fadhiisid oo dad muxuu kaa aqoon badan, kula cilmi ah, kaa hooseeya, adugu meel dhaxa markay dadka ay joogaan, haddaa hadda afaarahan loogu dirsano qof dhan oo war akrinaayo haddana isku mashquulsan markii la arko ama barnaamij jebinayo, waxaa waa si kaleetaa loo fahmaa. Laakiin idaacadda markay ay tahay saa doontid waa iskaga xarakoonaysaa. Waxaa laga yaabaa adoo garbasaarkaaga dhinac u qaloocan ama xijaabkaaga dhinac u qaloocan yahay ama taraaxadaada dhinac u qaloocan tahay inaa waxaaga iska qabsatid. Laakiin TV waxaa waaye shaqadaas ma suura galayso. Laakiin waxaa waaye Farqi weyn horta u dhexeeyo, sababto waa muuqaal iyo maqal. Muuqaal markii laga hadlaayo, kaamirooyina bahalka lagugu soo aadinaa. Sidoo kaleeto muxuu ahaa, isheeg, sorry, wicitaan ay soo galay. Sidoo kaleeto faarooyin oo laga yaabo in adigii aad dhibsanaysid markii kow ay kugu cusub yihiin oo kaleeto ay jiraan. Marka labadaas horta saasay ku kala duwan yihiin. Marka laga soo tago taa, tan kale ee ah markaan kusoo biiraya TV-gii ugu horreeyay ee Somnews ahaa, aniga markaas imtixaan baa layga qaada iyadana, sababto anigu waxaan ku qanacsanaya waxay ahayd in meel markaan aan ka shaqa bilaabayo la tijaabiyo horta aqoonteeda heerkay gaarsiisan tahay, sababtoo ah wixii aan aqaanaa oo soo bartay balaayo haddaan iska dhigo dhowna baasha aan ku fashilmo. Waxaan is dhahay ceebtaskama kacdida si sare exam gal. Marka ani exam aan kusoo galay oo aas muuqaal ahaan ah iyo dhan wax akrin ah. Markii aan kasoo barmoosana sidii yaa laygu qaatay, sidii aan ku howl bilaabay. Markaas wixii ka dambeeyena report magaalada gala oo hadday ahaan lahayd xafiisyo dowladeed, hadday ahaan lahayd arrimahan bulshada, adiga newsyadan kaleeta caadigana kasoo shaqeeya ama kasoo warramaan ahaa.
Waa tahay. Waxaad ahayd reporter, magaaladii baad tegaysaa, warbixin baad ka soo diyaarinaysaa. Subaxii markaad soo kacdo, xaggee focuska saari jirtay?
Walaa horta subaxa markii laga soo tago ama intaan subax la gaarin, horta magaaladan Muqdisho la yiraahdo inta badan warbaahinta ama wariyaasha reporterka ee magaalada aada waxay is update gareeyaan ama xogaha ay kala qaataan habeenkii. Qof walba markaa subaxii meeshuu u foofi lahaa ama shaqada uu kasoo qaban lahaa isagoo og buu subaxii soo toosaa. Ifan hadday dhacdo in habeenkii magaalada update uusan ka jirin, waxaa dhacaysa in xilli dambe update uu soo dhaco. Then saaxiibada inta isku duuban ee xogaha isweydaarsada in ayaga si fariin ahaana iskugu dhigaan, hadday WhatsApp tahay, hadday Facebook tahay, hadday fariin caadi oo telefoonka ahay, text message-ka uu yahay. Marka haddii intaasba la waayo oo ilaa habeenkii o dhan wax xoga la waayo, subaxiina markii qof walba uu soo tooso, salaada ribo uu tukado, ilaahaygiisa baryo, dadkiina wuu soo inay soo tooseen la ogaado, markaas haddana update kaleeta la raadiyaa oo la dhahaa: "War subaxii xalay waxba magaalada mama ka cusbeenaysaa, bal magaalada maxaa ka cusub?" Marka qof walba isagoo gurigiisa joogo ama xaruntiisa shaqo joogo buu is update gareynaa. Then markii xogta uu helo, madaxa wararka ee xarunta qofkaas uu ka tirsan yaho la wadaaga xogta. Marka uu la wadaago, sidaasuu shaqada kusoo qabanaa isaga.
Waa tahay. Adiga reporter baad tahay, marar fara badan baad xafiisyo dowladeed tagtay. Haddeer waad soo koobtay, waxaad tidhi ballan habeennimo jarmaade arooriyo ayay leedahay oo waa la kala xog qaataa, ka bacdina aroortii baa lagu socdaa oo la aadaa meeshii la aadi lahaa ee war ka jiro. Marka laga yimaado taas, reporter baad ahayd, xafiisyo dowladeed baad gashaa, bulshada dhexdeeda aaday wax ka soo qabataa. Muqdisho waa ognahay xaaladda amni, dhinac kasta wariyuhu waa ka dhibaataysan yahay, caqabada fara badan buu wariyuhu soo maray ee ku sugan magaalada Muqdisho, waa ka duwan yahay wariyaasha kale ee gobollada kale ka shaqeeya. Maxaad la kulantay intii aad reporterka ahayd ama xafiis dowladda ahayd ama shacab ahayd? Ha ahaato jirdil, ha ahaato caqabad, ha ahaato hanjabaad, ha ahaato xitaa bahdil, adigoo qof la ballamay in qofkaasi uu telefoonkaba kaa qaban waayo ooma uu yidhaahdo qofkaa lama ballamin. Marka ma jiraan caqabado aad taaban karto ama aad xusi karto oo kula soo gudboonaaday intaad wardoonka ahayd?
Cabdisamada, mar kale waa mahadsan tahay. Su-aashaasna horta waa su-aal aada u muhiimsan. Horta ka Farxiye ahaan anigu horta wax ii gaar ahaa oo caqabad ii gooni ah oo igu dhaca horta ma jirin, laakiin waxaa jirta caqabad aan la wadaagayay ama isku mid aan ka ahayn wariyaasha kaleeto, rag iyo dumar caynkay doonaanba ha ahaadaan. Marka haddii adigoo wariye meel lagugu balamiyo oo xafiis dowladeed ay tahay, xilliga lagu balamiye ay tahay tusaale oo kaleeto 9-ka subaxnimo ama 3 saac sida anaga aan dhahno koonfurteena, waxaa laga yaabaa marka xilligaas markii lagu balamiyo in barnaamijka uusan xilligaas bilaabanin, 3-da galabnimo oo ah 9 saac oo galabtii ah, ama duhuradii oo kaleeto 1-da duhurnimo ay tahay ama 7 saac ay tahay, meelahaas inuu bilowdo. Marka caqabadaas waa ka wada simanahoo wax aniga ii gooniya ma ahan.
Mideeda kaleetana waxaa dhacaysaa in markii xarun dowladeed lagugu casuumo ayadoon la is update gareynin qolooyinka shaqada wadatay, markaa meesha tagto oo qofba qofka kaleeto uu isku kaa dhiidhiibo, lagu yiraahdo, "Ah, yaa idin casuumay? Xagee laidinka wacay? Ciddii idin wacata raadiya." Adigu waxaas uun guud mooye, caqabad horta kaleeto gooniya ma jirin. Iyo midda kaleeto ah inta shaqo lagugu casuumo kadibna waddadii lagaa xiro, inaad lugta maashida ay noqoto inaad meeshiina aad tagtid lagaa rabo. Laakiin wax anigu si gaarana iigu khuseeyo oo lee aleeleh Farxiyoy caqabadahaasa la kulantay may ma jirto. Hadda tii u dambeysay waxay ahayd doorashadii oo guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka oo aan tagna subaxii halka saaco subaxnimo ama 7da subaxnimo aan tagna meesha. Danna qolada markaa meesha u tagna sekuuradka heese ee dhaheen anaga xoga oo ku saabsan shaqadaas inaad qabanaysaa meeshaan lagu qabanayo nama soo gaarin. Aduu sida inta laiskaga da wareegayay oo muxuu ahaa haddana xili soona lagu jiray. Meesha aan joogno meel oo dad inay fadhiistaan loogu talagala ma aheen. Qof walba meeshuu tagaa, edhikaarkiisa haduu wato oo edhikaar sharciyeysan oo dowladeed uu yahay uu wato wuu tusaa, horuu kaga gudbaaya. Qofkii warqada u taalana warqadaasaa magaciisa laga fiirinaa, waa laga saxaa, kadib checking mara ama waa la baaraa, kadibna saas uu ugu gudbaaya. Marka warqadii la yiri noolama keenin, wax xogoo kiina nalama siinin, masaafo adigu Ilaahay xaaladiis og yahana aan jarnay iyadoo la sooman yahay. Markii meesha la tagana dhibkaasi aan la kulanay adigu ilaa 9 saac oo galabnimo ama 3da galabnimo ee nagu gaartay inaan meesha fadhino oo aan sugno oo aan noqono qolo oo maquustayaal la yiraahdo meeshii uun fadhiya. Adigu wixii 9 saac ka dambeeyana aan hoolkii doorashada lagu qabanayay galnay. Markii doorashada la qabtana sidii la wada ogaayba ee ahayd 3 saac oo habeenimo oo adigu wax la jira. Intaasna qofkii soomanaa oo maanta o dhan rafaadsanaa oo hadba meel lagu celcelinayay oo adigu siyaasadahan isdiidan uun lagu dhex jiray. Waxaa maqli jiray labadii dibi meesha ku dagaalamaya coos waxsaas adigu mahma aheedaa jirtay, haddaan waa qaldanaa umaleynaa. Marka dad dhexdooda ku dhex dhunna anaga maalintaas, laakiin alxamdulilah shaqadeena noo soo qabsoontay. 3 saaco 9 saaco habeenimo maray tahaana xaafadaheena uga soo laaban.
Waa tahay.
Marka caqabadaas oo kaleeto caqabad oo Farxiyo uun u gaara ama dumarka u gaara ma aheene, waa mid shag public ahaayoo dee intii warbaahin ka howlgelaysa meeshaas ee saameynaysa ahayd.
Waa tahay. Muqdisho ayaad ku sugan tahay iminka oo ah caasimaddii dalka Soomaaliya. Sidee u aragtaa fikirkaaga ah wariyaasha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho samcad noocee ah ayay ku leeyihiin bulshada ay ku dhex nool yihiin?
Wallaahi Cabdisamed, horta shanta farood Ilaahay ma simin. Qofka wariyaha ama suxufiga ah hadduu sumcadiisa ilaalsado wuu ku shaqaysan karaa magaaladaas. Haddii uu noqdo ruux muxuu ahaa income-ka fiiriya ama interest gooniya wata ama reerkiisoo kaleeto ku difaacayana, waxaa hadee nin walba heerku isgaarsiiyo uunbuu meeshan la joogaa. Qof walba heerka uu joogo cidna inta kasoo dejiso ma keenaysa meel hoose ama low ah. Laakiin qofka wariyaha isagaa sumcadiisa dhowrsan kara, isagaa sumcadiisa dili kara, jooska isagaa iska leh, ta anigu qabo.
Okay, samcad noocee ayay ku leeyihiin markaad eegso bulshada dhexdeeda? Wariyuhu ma la xiiseynaya? Kaba soo qaad markaad mikrofoonka dadka bulshada weydiinaysid su'aalaha oo kale, markaad u dhex tegaysid xarumaha dowladda oo kale, markaad eegtid wariyuhu iminka ma leeyahay samcad gaar ah oo lagu qiimeeyo?
Wallaahi horta way leeyihiin sumcad gaara oo lagu qiimeeyo. Markii laga hadlaayo muxuu ahaa total wariyaasha, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, markii adoo loogadii TV-ga wata ama astaantii wariyanimee lagugu aqoonsan karay aada wadato, waxaa leeyahay qofkan waa wariye. Bulshaduna isku mid ma ahano. Mid baa wuxuu dhahaa, war qofkan waa wariye, u baneeya shaqadiisa ha qabsada, wadadan u faarujiya, u fududeeya hooshiisa. Mid baa wuxuu ku leeyahay, aa warwariye iyo ruufiyaanimadiisi iyo wareerkiisa ma rabnay, naga wada. Marka bulshadu siday u kala duwan yihiin baa adna kuu saameynaya inaad sumcad ku dhex lahayd.
Mid baa nacabba inuu kaamira iyo warbaahin meel la yidhaah uu ka hadlo nacab uu kuleeyahay, war walaalo haddaa islaanto ama walaalo haddaa islaanto iga wad waxa ha iga habaalka isha wax iga duubin, ooba iska ilaalin lahaa in wax laga duubo. Kuwaa maxay ahayd taanba kala jecleen, kuwaa muxuu ahaa marka oo tagtid xogta aad la wadaagta aad ka rabtid inaad ka wareysatid, kadibna wareysiga ku siinaayo ama focusba markay tahay aragti aruurinta dadweynaha ku ogolaanayo. Haba iska dhib badnaadaan qaarkood oo ha ku yiraahdaan bal dumaraad tahay microphone markaa la wareegaysid inaad ereyga xaliso maa inta reer yeelatid ilme iska dhadhashid gurigaaga maa iska joogtid dumarkaasaas horta waa la yiraahdee, laakiin adu horta sumcad fiican waa lagu leeyahay.
Waa tahay.
Hadba laakiin waxay ku xiran tahay bulshada.
Bulshada, okay. Farxiya, adi ahaantaada, hablaha badanaaba warbaahinta aad bay ugu yar yihiin, kuma badna, inkastoo ay muddooyinkii ugu dambeeyey ku soo badanayeen, laakiin ma badna wariyaasha hablaha ee xilalka sare ka qabta goob warbaahineed. Adiga sidees kuugu suuro gashay inaad heer fiican ka gaadho oo aad madax warar noqoto oo aad jago fiican qabsato? Maxaase gabdhaha kale u diiday oo ay jagooyinkaas u iman waayeen? Sideese ku iman karaan kara?
Horta wuxuu waa iska nasiib. Anigu waxaa waaye horta xilli aan waxbarasho la halgamayay oo haddana aan shaqaynayay dee horta waxaan iskugu kay soo aadeen. Tan markii waxbarashadii ii dhammaatayna waxaa waaye waa ta kacdoon la yiraahdo awood qaybsiga warbaahinta ee gabdhaha inay muuqatay inay jiraan waa taa ay jirtay. Taasaan horta la kulmay. Mar walbana xarun warbaahineed markii laga hadlaayana waxaa la fiiriyaa qof markii teata loo dhiibaayo, qofkan horta shaqada ma kasoo bixi karaa oo qof dulqaadkaas u leh ma yahay, mas'uuliyaddaasna qaadi karaa, as aqoon ahaana qofkan ilaa heerka u gaarsiisan yahay. Marka an horta ma lihi maanta Farxiyo adiga inta meesha warbaahinta aad joogto maamulkeeda u tagta dhahay Farxiyooy adiga xilkaas waa istaahisha, maamulka u tag, waxaa dhahdaa xilkaas hala ii magacaabo. Horta ma jirin, laakiin maamulkeyga qiimeynay i qiimeynayeen iyo ixtiraam ay ii muujinayeen bay horta xilal kala duwan horta labada xarun aan ka shaqeynayay, TV-ga hadda aan joogay Horn Cable iyo TV-ga hore aan kasoo shaqeeyay ee Som News ay iigu dhiibayeen. Marka adigu doorasho ah in xilkan aan kasoo bixi karo haddii laygula xisaabtamaayo aan shaqadeeda si wanaagsan u guda karo uunbaa title-kan horta laigu dhiibayay. Wax kaleeto gooni oo jira horta ma jirin. Second, gabdhuhu hadday iyadu horta ama gabdhaha iyaga hadday isu soo saaraan, walow hadda maasha Allah ay gabdhuhu yihiin ee baraarugeen ee waxbarashada ay ku jiraan, qaarkood ay jaamacadihii dhameeyeen oo raggii positionka ay tagaanba ay rabaan inay tagaan ayaga qudhooda hooshii ay ragga qabanayeen naftirkooda ay qabanayaan oo camera women ay yihiin oo farsamo yaqaanan yihiin oo muxuu ahaa deertaana sidoo kaleeto maamulka warbaahintan ay qayb ka yihiin. Qaarkood hadda laga yaabo in laga helaayo agaasimo ku-xigeene ay jiraan, wayba jiraan. Sidoo kaleeto laga helaa ayaga inay agaasimayaal yihiin. Marka sida shaqada ugu adag ee marketingka la yidhaahdo gabdhaha loogu ogol yahay inay u qabtaan maamulkeeda, sidoo kaleetana lacagtii iyo afaaraheedaasna ay gabdhihiina heegan ugu jiraan shaqooyinkaas ay hayaan. Ani waxaan aaminsanahay lacag wax ka dhib badan ma jirto. Marka war iyo barnaamij iyo agaasin inaad noqotid iyo ayadana waa iska fududaanaysaa. Marka gabdhaheena hadda way baraarugeen. Waxaa waaye waxaa la yidhi meesha ragkii gaaraanba gaara, sheeko la yidhaaha hadda soo baxday. Marka waan dadaalaynaa hadduu Alla idmo. Saaxiibada kaleete aan teetalada aan weli qabanin ama hadda raba inay qabtaana, hadday dadaalaan oo go'aan noqdaan dad leh, waxaan hubaana inay heer wanaagsan ka gaarayaan. Haddii maanta agaasimayaal warbaahineed aysan jirin oo dumar ah, inay agaasimayaal ay noqon doonaan.
Waa tahay.
Waxaa muhiima mar walbo commitment inuu qofka lahaado, uu ka go'naado shaqadan uu qabanayo inuu kasoo bixi karo.
Waa tahay.
Sababtoo ah dumarkeenu meel mas'uuliyad haddii loo dhiibo, ma u malaynaya inay jirayso gabar isdabamarin sameynayso, gabar maxay ahayd oo dhibaato ka shaqeynayso, gabar muxuu ahaa shaqaalihii kala xigsanayso, ma u malaynaya inay jirayso. Sababtoo ah waxay diidee sheekadii ahayd dumar meel haddii loo dhiibo ayagiiyaa isqoobaalkii si xun uun isku arkaaya, Ayadiya maxay sidii dumarnimadii u dhaqmaysa oo ah inay qofkii la dagaalsanto oo kaleeto si gooni ula xifaalsanto oo kaleeto, laakiin hadda waxaas ma jiraano, waa laga gudbay.
Waa tahay Farxiya, maanta gabadh warbaahinta ka shaqaysa baa tahay. Dumaro badan markii ay guursadeen way ka tageen shaqadii warbaahinta ay hayeen muddada fara badan ay la soo daalaadhacayeen, horumarna ka gaadheen. Adiga haddii aad mustaqbal samaysatid, ma ka tegaysaa shaqadan?
Cabdisamad, horta su-aasha su-aal fiican waaye. Horta qofka jooska asagaa iskale, isaga ku xirnaanaysaa. Markii guur laga hadlaayana waxaa waaye waxaa meesha ku heshiinaya waa rag, qof dumara iyo qof raga. Haddii ninkii reerka u talinayo uu yiraahdo, "Saaxiibe hee, mar haddaad xeradeedaa soo gasho, shaqo warbaahineed kuguma ogi ee meeshaan joog," waxay ku xiran tahay qofka dumarka go-aankeeda ku xiran tahay. Inay go-aankii ninkii seegeeda ahaa uu qaatay ee qaadatay tiraahdo aleelehe warkaagaa jiro, iyo inay intaas si uun wax u tusto. Waxaa laga yaabaa in waxyaabo qaldan ama si kaleeto uu u fakaraaye in inta maskaxdii saarnaa ay ka dejisay shaqadeeda qabsato, waa macquul. Haddana ka Farxi ahaan markii laga hadlaayo, maanta warbaahinta inaan kusii jiro oo inta cimrigayga ka dhiman aan kusii qaato horta qorshahayga ma aha. In hadba isbeddel sameeyo, positionka hadda aan joogo position ka duwan aan tago horta waan rajeynaa. Positionkaas kaleete aan tago iyo positionka hadda aan joogo ee warbaahinta intaan ku guda jirana, haddii uu Ilaahay calafkayga yi keeno oo naag reer leh aan noqdana, muu malaynaya in jooskayga cid iga celinayso. Inta iska sasabi kara waa iska sasabaya.
Waa tahay, weli waad ku dhegan tahay inaad weriye sii ahaato. Insha Allah waan rajaynaya insha Allah inuu kula fahmi doono qofka mustaqbalkaaga. Farxiya, waxaa jira beri dhoweyto warbixin ay soo saareen qaar ka tirsan warbaahinta haweenka ee Puntland iyo Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, oo khilaaf uu jiray ah, qaarna ay yidhaahdeen waxaa jira baadhitaan aanu samaynay oo ah gabdho jidhkaaga ku bedelo shaqo oo kale ah, qaarna ay beeniyeen. Wararka noocaasa ma ka jiraan magaalada Muqdisho mise warkaasi waa war been abuura?
Xilligaa la joogo oo 2022-ka la maraayo, horta waxaas ma jiraan. Sababtoo warbaahinta magaalada ka howlgasta, TV ha ahaado, idaacad ha ahaado, intaba magaalada public ay ka yihiinoo aaday u fara badan yihiin. Haddii gabar inta warbaahin tagto xujooyin caynkaas oo kaleeta loola yimaado, gabdhaha kaleeta ama dad kaleeta kaga dayanaysaa jira warbaahinta ka howlgalaayo. Sababtoo ah gabadhu ma iska soo galaysa warbaahinta. Kow horta waa in wax ku dhaliyaa hadaf ama inay rajeynaysa ah inay shaqadan ay rabto, then waa inay heshaa jaranjaradii loo kori lahaa dad ku haga. Haddii dadkii ku hagi lahaa ay haysato, dan meeshii la geeyo ama iyada ay meeshii tagto, inta shaqooyinka banaan ay maqasho, hadday meeshii tagto, dan shaqadii ay codsato, la yiraahdo, "Sisterey, shaqadaasi shaqadaas waa qabanaysaa, laakiin waa inaa si uun wax uun ay u dhacaan." Anigu ma umaleynaa hadda inay jirto. Sababtoo markii waxaas ay gabadhu la kulanto, dadkeedii ama saaxiibadeedii ama dadkay warbaahinta kaga dayanaysay ku laabanaysaa, halkaasayna xogtoo buuxa ay ka helaysaa.
Waa tahay. Waa tahay, hore ma u maqashay gabdho cabanayase oo ka cabanaya arrintaase? Ma la kulantay mase maqashay arrintaas?
Walaahi ka Farxi ahaan ana weli xogtaas weli ma isoo gaarin. In horta dad ayagoo hadalkaasi haaya aan maqlo waa laga yaabaa, laakiin wax si aniga si toosa ay igu soo gaaro oo fariimo ah ama arrimahaas ku saabsan may weli ma dhicin.
Waa tahay Farxiya, waa soo gebagabeynaynaa haddii ay baraali ka noqdo. Farxiya, maanta maxaad uga tegaysaa hablaha wariyaasha ah ee Soomaaliyeed ee duruufaha adag la daaladhacaya, sidoo kale wiilasha wariyaasha ah ee Soomaaliyeed ee duruufaha adag la daaladhacaya? Su-aasha inta aanan ku gebagabeyn, waxaan rabaa su-aal kooban inaan ku weydiiyo oo ah adiguna aad soo koobtid. Warbaahinta ma laga taajiraa oo qofku guryo ma ka dhisan karaa, Hanti ma ka dhisan karaa? Noloshiisa ma ka kafayn karaa? Carruur iyo xaas iyo wax kasta ma ku masruufan karaa? Maxaadse ku tilmaami lahayd lacayowga sharuurka ah ee qofku uu qaato inay ku kalifayso inuu qaato lacagtaas? Labadaaba israacso adoo soo koobi.
Horta tan sharuurka haddaan ka hadlo, waxaa jira horta warbaahinta markii laga hadlaayo shaqooyin la qabto oo marketing la yiraahdo ama xayeysiin ay tahay. Taasi horta waxaa waaye sharci gooniya oo warbaahinta u degsan waaye. Midan kaleeto ah in shaqsi shir jaraa'id uu qabto ama waxyaabahan kaleeto kale ee jira ama xafiis dowladeed ha ahaato, ayagaas horta walow xafiis dowladeed ee sababadneenba, laakiin shaqooyinkan kaleeto ee sharuurka la yiraahdo, duruufta uun wadanka ka jirto oo ah marxaladda hadda lagu jira horta ku kalifaysa qofka waryaha inuu dhanka sharuurka u bato. Mideeda kaleeto sheekadan ah waryaha haa, marka laga hadlaayo dhanka taajirnimadana, weriye ma taajiro, weriye ma taajiro.
Dhaqaale darre daraaddeed.
Waxaa waaye keliya waa un magac.
Waa maxay sababta uu wariyuhu Ha, magac buu raa.
Waa un magac wuxuu helaya weriyuhu, waa magac. Adoo magac leh oo lagu leeyahay Cabdisamed waayo qofkan baa waxaa laga yaabaa maanta ifan baadee dhacdo ama Farxiyo kaleeto baan kasoo qabtay, anigoo Farxiyo la yiraahdo, waxaa laga yaabaa haddii meesha laygu arkay "Farxiyo, seeta, ma fiicantaa? Weri waa ku salaamay, waa kula socdaa, aadaa u mahadsantahay shaqada saa awoodid," laygugu hambaliyeeyo, lagana yaabo inaaba lugeynaayo waxaan gaaro ku raaca baan la ah. Marka geedkii magaca la yidhaha unbaa laga helaa warbaahin mooye, lacag ma laga helo.
Guri lagama dhisto, hanti lagama dhaqdo, lagama guursan karo.
Maya. Maya, guursiga waa ka guursan kartaa, laakiin
Laakiin guurku lacag buu baahan yahay, sooma?
Adduun ayaas laftigeeda hadduu u baahan yahayna intaa shaqaynaysa aruursan kartaa.
Waa tahay. Maxaad ku soo gebagabanaysaa wariyaasha Soomaaliyeed ee ku daawanaya? Farxiya maanta taladaas ayay bixinaysaa, dardaaranka si looga faa'iidaysto. Maxaa khaldan oo aad faraysaa hablaha warbaahinta iyo weliba wiilasha saaxiibada ee shaqa wadaagta tihiin ee Soomaaliyeed?
Horta wiilashan horta warbaahinta ka howlgala horta way mahadsan yihiin. Waxaa waaye horta xifaaltan guudba ha iska jiro, laakiin dumar ahaana waa noo ixtiraamaan, waana uga mahad celineynaa ixtiraamkaas horta buuxda ee na siiyaan. Sidaas si ka qurux badanna usii wadaan leeyahay. Tan gabdhaha markaan usoo jeestana waxaan leeyahay hadda hablow, meesha waxaa waaye horaa loo soconaa, lama fadhinaye, dadaala inaad maanta maamul warbaahineed aad noqotaan, gaara sidaa ku heli laheedeen hadafkaas. Aqoontana iska dhisa, sababtoo qofaan aqoon lahayn maanta nin maamul warbaahin ah muu malaynayo inuu shaqo u dhiibanayo. Marka dadaal muujiya. Waxaa waaye hadda wax badana isbedelay, indhihiyaa inoo kala furmay, marka sidaasaan kusii soconno. Sidoo kaleetana gabdhaha kaleeto warbaahinta kusoo biiraaya naga dambeeyana aan noqono kuwii u noqon lahaa muxuu ahaa sahmin, oo markii gabadha kaleeto warbaahintu ay kusoo biirto aan noqono dad garab istaaga, waxa xun ka diga uga diga, oo muxuu ahaa shaqooyinka meelaha sida looga qabta aan u fududeyno oo tusno.
tusaale,
Laakiin sheeko la yiraahdo waxaa waaye dumar iyo way isxasdaan iyo sheekadaas aan iska dhaafno. Taas horta fariintaas goonida gabdhahan u wada diraa. Tan guud ee wiil iyo gabar oo wariyaanba u wada diraaya waxay tahay xaqiiqda la idinka rabo un ka hadla, waxba ha buunbuunin, qolo gooniya ha la jirin. Waxa adigu indhahaaga ku aragtay oo aad xaqiiq u hayso ka waran iyo xogtii markaasi aad hesho, sababtoo ah xogo waxaa jiraayo si gooni adigu kuugu soo dhacayo, wixiina ay xaqiiq yihiin. Marka dhammaanteenba aan noqona dad mideysan, hal mowqif leh, insha Allah waa guuleysanayna hadduu Alla idmo.
Waa tahay in yar haa sa ugu dambayntii barnaamijkan waxtarka weriyaha maxaad is leedahay buu faa'iide uu leeyahay wariyaasha Soomaaliyeed iyo weliba bulshada Soomaaliyeedba?
Horta markii laga hadlaayo barnaamijkan waxaan isleeyahay anigu waxtar fiican uu leeyahay, sababtoo markii dardaaran qof intuu uga jeediyo, caqabadaha kaleete ee qof uu soo maro uu inta uga sheekeeyo, waxaa waaye caqabadaas uu soo maro wuu dhegta u taa dan wuxuu is leeyahay kaas caqabadii hadda ka hor uu ka sheekeynaya ku haysato adna waa ka gudbi kartaa, sababtoo qofkaas wuu ka gudbay.
Dardaaranka la jeediyana faa'iiday u noqonaysaa oo waxbay ka faa'iidayaan. Marka aniga waxaan leeyahay waa barnaamij maasha Allah ah oo aan kuugu dhiirigelinayo inaad sidaasi si ka qurux badan baa usii wadid, kaagana mahadcelinayo sida aad waqtiga ugu horreysid iyo dadaalka faraha badan ee aad bixinayso. Waan kaaga mahadcelinaa, Cabdisamed.
Aad baad u mahadsan tahay, Farxiya Maxamed Yuusuf, oo ah madaxa wararka koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee TV-ga Horn Cable TV, oo barnaamijka Waxtarka Wariyaha igala qayb qaadatay. Barnaamijkan waxaa si live uga daawanayseen Dalsan TV, warbaahinta Dalsan, iyo weliba Xaqiiqdoon TV page-ka iyo YouTube-ka iyo meelo badan oo social media. Aniga iyo Farxiyaba waxaan leenahay amaana Allah. Farxiya, waa mahadsan tahay mar kale, mar labaad iyo mar saddexaadba waad mahadsan tahay waktigaaga qaaliga aada siisa.
Adigaa mudan, walaalkay, waa mahadsan tahay.